العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا لما أمرتنا ووفقنا لما تحب وترضى يا كريم. Waa kelimo ku saabsan Ilaahay dikrigiisa, fadliga uu leeyahay iyo faa'iidooyinka laga helo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aan kariimka wuxuu leeyahay: waladikru llaahi akbar. Ilaahay dikrigiisa ayaa ugu weyn, ayaa wax walba ka weyn. Wax kasta oo la qabto iyo wax kasta oo la sameeyo iyo wax kasta oo khayr oo lala yimaado, dhammaanba waxaa ka weyn Ilahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay caza wajal aayad kale wuxuu yidhi: fadkuruunii adkurkum. Ixusa, waan idin xusayaaye. Qur-aanku inagu amro, Rabbibaa wuxuu leeyahay: ixusa, anna waxaan idinku xusayaa, waxaan idinku sharfayaa inaan idin xuso. Ilaahay oo ku xusa sharaf markaa dhaaftaa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu yidhi: wadkuru allaha kaiira lacallakum tuflixuun. Ilaahay xusa in fara badan inaad liibaantaan darteed. Oo liibaanta marka waxaa lagu xidhay Ilaahay dikrigiisa in aad loo badiyo oo aad Ilahay in badan loo xuso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu yidhi: ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaat. Wixii lasoo waday lasoo wadaba, aayaddaa waxaa lagu soo khatimay: waaddaakiriina allaha kaiira waaddaakiraati acadda allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Kuwa ragga ee Ilaahay in badan xusa iyo kuwa dumarka oo Ilaahay aada u xusa, labadaba Ilaahay wuxuu u diyaariyey subxaanahu wa tacaala ajir weyn iyo dembi dhaaf. Dembi dhaaf iyo ajir weyn buu labadaba Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Saasuu Rabbi Ilaahi caza wajalla. Ilaahi caza wajalla aayad kale wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idkuru allaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Kuwa muuminiinta ahow, Ilaahay xusa xusitaan aad u fara badan, waxaadna Ilaahay nasahdaan gelin hore iyo gelin dambaba, aroor iyo galabba Rabbigii nasaha ayuu Alla lehay subxaanahu wa tacaala. Fadaa'isha waaweyn ee nabigeena ugoon calayhi salaatu wasalaam Ilaahay dikrigiisa uu ku sheegay waxaa ka mid ah inuu nabigeenu yidhi: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaahaa cinda maliikikum wa arfacihaa fii darajaatikum wa khayran lakum min infaaqi aldahabi waalfida wa khayran lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Qaaluu balaa ya rasuula Allah. Qaala calayhi salaatu wasalaam: dikru llahi tacaala. Ma idiin sheegaa buu nabigu yuri sala lla ly slam acmaashiinoo dhan waxa ugu khayr badan, Rabbigiin agtiisana oogu dahiran, darajaadkiinana oogu sarraysiin badan oo darajaadka ugu waaweyn aad ku helaysaan, idinka khayr badan inaad dahab iyo fida la baxdaan, dahab iyo fida inaad sadaqaysataan ood la baxdaan, wax idinka khayr badan oo idiin sheegaa? Wax idinka khayr badan min an talqaw caduwakum, inaad cadowga oo gaalada la kulantaan oo fatadribuu acnaaqahum, qoorta aad ka gurtaan, wayadribuu acnaaqakum, iyaguna qoorta idinka guraan. Waa jihaadkii. Jihaadkaa xitaa wax kasii fadli badan ma idiin sheegaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, iyo dahab iyo fidla lala baxo? Waxay dhan asxaabtu: balaa yaa rasuul. Waxaa rasuulka Allah noo sheeg. Qaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dikru llahi tabaaraka wa tacaala, waa Ilaahay dikrigiisa. Marka dikriga Ilahay xadiidkaa sida laga qaadan, camal oo dhan ayuuba ka fadli badan yahayba. Imaamu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey, alimaamu Alxaakimna u wariyey, wuxuuna leeyahay waa xadiid sanadkiisa uu saxiix yahay. Waxaa kaloo rasuulkeena udgoon calayhi salaatu wasalaam laga wariyey saxaabiga jaliilka Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu inuu rasuulkeenu yidhi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam: sabaqa almufariduun, kuwa keliyoobay ayaa badiyey buu rasuulku yidhi. Kuwa keliyoobay ee dadka ka keliyoobay ayaa badiyey. Qaaluu, asxaabtu waxaa dhahay: ma almufariduun yaa rasuula Allah sala allah alay wasalam? Rasuulka Ilaahayow, kuwa mufariduunta ee keliyoobay maxay yihiin? Saasay asxaabtu dheheen. Qaala calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: addaakiruuna allaha kaiiran waaddaakiraatu. Waa ragga Ilaahay in badan xusa ee daakiriinta iyo dumarka Ilaahay in badan xusa ee daakiraadka. Ragga aad Ilaahay u xusa iyo dumarka Ilaahay aad u xusa, mufariduun baa magacooda la yidhaahao. Khalqigay ka keliyoobeen ka dhex baxeen oo way ka sarreeyaan khalqigoo dhan. Imaamu Muslim raxmatullahi caleyh baa xadiidkana saxiixiisa ku soo saaraya. Waxaa nabigeena udgoon calayhi salaatu wasalaam xadiid kale laga warinaya saxaabi la jira Cabdullaahi bin Yusri Busri ayaa nabigeena wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: rasuulka Ilaahayow, ina sharaa'ic alislaami qad kahurat calaya, sharciyadii islaamka ayaa aad igu farabatay buuri. Sharciga islaamka iyo waddooyinka islaamka oo waxaa khayr baa laga heli, waxaa ajir baa laga heli, waxaa fadligaasaa ku jira. Dee diintu waxyaala badan bay ajir ku sheegtay. Ninkaas marka wuxuu leeyahay wixii baa igu bataye, fa akhbirnii bishayin atashabbathu bihi, waxaad ii warataa rasuulka Allow shay aan ku dhowo oon qabsado oo wax kalaba aan kaga maarmo. Qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, lisaankaagu yuuna ka zuulin inuu ku qoyan yahay Ilaahay dikrigiisa caza wajalla, inuu dikriga Alle ku qoyan yahay oo uu dhajaq ku yahay carabkaagu yuuna ka zuulin buu rasuulku yidhi sala Allah alay wasalam. Xadiid kale Sayidina Abu Hureyre laga weriy radia Allahu tacala canhu, rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiid alqudsi, yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa yidhi: ana cinda danni cabdii bi, addoonkayga malihiisa agtiisaan ahay. Wax kastoo addoonkayga uga malaysto, wanaag ama xumaan, unbaan anna u hayaa buu Ilahay leeyahay. Fain dakaranii fii nafsihi dakartuu fii nafsii. Oo waxay ku daray riwaaya: wa ana macahu xiina yadkurunii, markuu xiina yadkurunii, markuu xusayana maciisaan ahay oo waan la jiraaba. Fain dakaranii fii nafsii dakartuu fii nafsii, hadduu naftiisa ii xuso anna naftayda ayaan ka xusayaa. Wain dakaranii fii mala'in dakartuu fii mala'in khayrin minhu, hadduu jameecaad igu dhex xusana waxaan ku dhex xusayaa jameecaadkaa uu igu dhex xusay kasii khayr badan baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Xadiidka Imaamu Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Axaadiistaasi marka waxayna tusaysaa fadliga uu dikrigu leeyahay iyo ahmiyadda uu shareecada islaamka ku leeyahay iyo camal oo dhan waxa ugu sarreeya inuu yahay Ilahay in la xuso oo carabka iyo qalbigaba Ilahay aad ka xusto. Saddex buu noqdaabay culimadu dhahaan, oo qalbiga Alla laga xuso intaad meel fadhiisato, sidii Qur-aankuba sheegay: wayatafakkaruuna ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari laayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wayatafakkaruuna fi anfusihim aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada baatilan subxaanaka. Aayadahaasi say sheegayaan waa dikri qalbiga, dadka intay Ilaahay istaag iyo fadhiyo jiifba ku xusaan, haddana intay meel fadhiistaan ka fikiraya abuurka samaawaadka iyo arlada, weynanka Ilahay, makhluuqaadkiisa Ilahay waaweyn u abuuray, Ilahay lagu garanayo, oo dhahaya: Rabbiya, waxaan bilaash maadan u abuurin iyo baatil maadan u abuurin. Kaa qalbiga carabka Ilahay laga xusaana waa dikri iskagu fadli badanna in la isku daro weyaan bal adoo khushuucsan oo qiblada qaabilsan inaad Ilaahay xusto subxaana wa tacaala, oo Ilahay dikrigiisa badiso, oo Ilahay dikrigiisa laasimto, oo Ilahay dikrigiisa wurdi joogta arooriya galab uu kuu noqdo. Sida Qur-aanku sheegay, bukratan wa asiilan, gelin hore iyo gelin dambaba Ilahay xus baa lagu leeyahay, inaad labada gelinba Ilahay xusto subxaana wa tacaala. Waxaan isxusuusinaynaa 10 faa'iido oo dikrigu leeyahay insha Allahu tacala, oo innaga soo koobkoobayna. 10-kaa faa'iido, faa'iidada koobaad waxaa weeye maciyatullah, Ilaahay baa marka addoonka maciisa ahaanaya markuu Ilaahay xusayo subxana wa tacala, sida xadiidka ayadda marayna, xadiidulqudsiga ahaa: wa ana macahu xaytu dakaranii, meel kastoo igu xusayo iyo xilli kastoo i xusayo Ilaahay subxaana wa tacaala maciisa aan ahay buu yidhi. Xadiid kalena nabigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: addoonkayga maciisaan ahay maa dakaranii, intuu xusayo, oo washafat bidikri shafataahu, oo waxarakat bidikri shafataahu, labadiisa bishimoodna. Waa xadiidulqudsi kaasina. Yaquulu Allahu tacaala: ana maca cabdii maa dakaranii, anuu addoonkayga maciisaana inta uu xusayo, oo wataxarakat bi shafataahu, ani bishimahayga ay ku dhaqdhaqaaqayaan, bishimihiisa ay ku dhaqdhaqaaqayaan dhe, aniga dikrigayga inta ay bishimihiisa ku dhaqdhaqaaqi ee ani xusayo, addoonkayga maciisaan ahay baa la yidhi subxaana wa tacaala. Marka maciyatullaahi caza wajalla waa maciyo khaas oo gargaar iyo garabsiin iyo caawin ah ayaa marka lagu helaa Ilahay xusidiisa. Waxyaalaha fawaa'idda dikriga Ilahay ku jirta waxaa ka mid ah dikrullahi lilcabdi, addoonka Ilaahay baa addoonka markuu Alla xuso isagana Ilahay baa xusaya subxana wa tacaala. Fadkuruunii adkurkum, ixusa waan idin xusayaa. Taana waa faa'iidada labaad weeye, oo Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ixusa waan idin xusayaa. Xadiid kale nabigu xadiidulqudsiga ah rasuulka Ilahi ka wariyana wuxuu yidhi: fain dakaranii fii nafsii dakartii fii nafsii, hadduu naftiisa iga xusa addoonkaygu anna nafteedaan ka xusayaa. Wain dakaranii fii malayn dakartuu fii malayn khayr minhum, hadduu jamc igu dhex xusana jamc kaa ka khayr badan ayaanna ku dhex xusayaa baa layidhi subxaana wa tacaala. Fadaaisha dikrigeeda ee faa'iidada saddexaad waxaa weeye xayaatu lqalbi, qalbiga ayaa ku noolaada, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi: mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbahu kamathali alxayi walmayiti. Ka Ilaahay xusaya iyo kaan Alle xusaynin waxay isku yihiin mid nool iyo mid dhintay. Ka Ilaahay xusi marka waa mid nool oo wuu noolaan, kaan Ilaahay xusaynina waa mid dhintay oo meydaho noloshii baa ka tagaysa. Faa'iidada afraad waxaa weeye idminaanu lqalbi, qalbiga xasiloonidiisa laga helaa, oo marka dambe alunsu billaah, ruuxu inuu Ilaahay u heshado oo Ilaahay dikrigiisa macaansado, oo waxaan Alla ahayn iyo sheegsheegiisa iyo hadalhayntiisa iyo xuskiisa ahayn inuu ka qaloodu ka cidlaysto. Qur-aanku saas sheegay: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilahay wuxuu leeyahay baraaruga, dikriga Ilaahay unbay quluubta ku xasishaa, saas waa layidhi subxana wa tacaala. Faa'iidada shanaad waxaa weeye ataxasun min ashaytaan. Dikriga Ilaahay waxaa dayr laga dhigtaa oo adilo badan tusinayso oo la iskaga dayraa oo la iskaga ilaaliya shaydaanka iyo ibliiska iyo wixii lamida.
Oo Ilahay wuxuu ku sheegayaa munaafiqiinta: istaxwada calayhim ashaydaanu fa ansaahum dikra Allah ulaa'ika xisbu shaydaan alaa ina xisba shaydaani hum alkhaasiruun. Shaydaan baa ka qaalib noqday oo digrigii Ilaahay buu ilowsiiyey. Markuu digri Ilaahay ilowsiiyey, xisbiga shaydaankayba ku biireen, markaa uu qabsaday. Inta marka Ilaahay uun digrigiisa aadan iloobin aad xusayso, shaydaanka marka adaa ka adag. Markuu Ilahay digrigiisa ku halmaamsiiyo daakir noqon weydana, shaydaanku isagaa kaa qaalib noqonaya. Faa'iidada lixaad waxaa weeye annajaatu min alfusuuq, faasiqnimadaa lagaga badbaadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka xun markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: nasu llaha fa ansaahum walaa takunuu kaladiina nasu llaha fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ha noqonina kuwii Ilaahay halmaamay oo naftoodii Ilaahay halmaamsiiyey, kuwaasi waa faasiqiin. Maxay faasiqiin ku noqdeen? Ilaahay digrigiisii bay halmaameen. Marka digriga Ilahay haddii laga tago, ruuxu faasiq buu noqon. Hadduu Ilahay digrigiisa laazimo uu badiyana, faasiqnimadu ruuxu kaga badbaadaya. Faa'iidada toddobaad ee Ilahay digrigiisa laga helo subxaanahu wa tacaala waxaa weeyaan annajaatu min cadaab illaah, cadaabka Ilahay baa lagaga badbaadaa. Oo saxaabiga jaliilka Mucaad binu Jabal radia Allahu tacala canhu wuxuu rasuulka warinaya sala alla slam inuu yidhi: maa camila bnu aadama camalan anjaa lahu min cadaab illaahi min dikri illaah. Ma qabto ibnu aadamku camal ka badbaadin badan cadaabka Ilaahay Ilahay dikrigiisa. Oo waxa ugu badana dadka cadaabka ka badbaadiyaa waa Ilahay dikrigiisa iyo Ilahay xuskiisa subxaana wa tacaala. Ibnu Abu Shayba musanafkiisa kitaabka ku soo saaraya, xadiidkaa soo saaraya. Imaamu Dabaraanina kitaabkiisa kabiirka ku soo saaraya, sanadkiisuna waa sanad xoog le baa la leeyahay. Faa'iidooyinka laga hela Ilahay dikrigiisa subxaana wa tacaala waxaa ka mid a, waa faa'iidada sagaalaade, taxfiifu almalaa'ikati wa khashyaanu raxma, malaa'igta oo addoonka hareereynhaysa, addoommaha Ilaahay xusayo, iyo naxariista Ilaahay oo daboolaysa. Waxaa saxaabiga jaliilka Abu Hureyra radi Allahu taala rasuulkeena ka warinaya sala allahu alay wasalam inuu yidhi: maa jalasa qowmun majlisan yadkuruuna Allaha ilaa xafat bihim almalaa'ika wahashiyatum alraxma wadakarahum Allahu fi man cindah. Ma fadhiista qoom majlis ay Ilaahay ku xusayaan subxaana wa tacaala ilaa hadday fadhiistaan waxaa hareerayn malaa'ig, waxaana dabooli naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka malaa'ig baaba hareereen oo kuu imanaysa oo aamiin kuu dhahaysa markaa dikri Ilahay ku dhex jirto, naxariisaha Ilahayna way kugu soo duldegayaanoo way ku daboolayaan. Wadakarahum Allahu fi man cinda, saas xadiidku leeyahay. Ilaahay baana ku xusay oo ku hadalhayn khalaa'iqda iyo muqarabiinta iyo saalixiinta agtiisa ayuu Ilahay addoonkaa ku dhex xusayaa wey. Imaam Muslim baa raxmatullahi caleyh xadiidkaana soo saaraya. Faa'iidada 10aad oo Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa laga helo waxaa weeye alfalaaxu fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakharaba in la liibaano ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa laga helaya. Aayadda Qur-aankeeda markii akhriyayna waxaa ku jirtay: wadkuru Allaha kaiiran lacallakum tuflixuun. Ilaahay in badan xusa si aad u liibaantaan, si aad u liibaantaan. Marka liibaanta waxaa lagu xidhay adduun iyo aakharo Ilaahay dikrigiisa subxaana wa tacaala in la badiyo. Waxaa lagaga badbaadaa faa'iidada 11aad ee Ilahay dikrigiisa subxaana wa tacaala laga helo waxaa weeye in lagaga badbaadaya alxasratu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo qoomamadeeda ayaa lagaga badbaadayaa. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa jalasa qowmun majlisan, maa qacada qowmun maqcadan, riwaana saasa dhihi, lam yadkuru Allaha walam yusalluu cala nabiyi sal slam ilaa kaana calayhim xasratan yowma alqiyaama. Qola meel ma fadhiistaan Ilaahay ayna ku xusaynin, nabigana calayhi salaatu wasalaam ayna ku salliyaynin, ilaa maalinta qiyaamo qooman bay ku noqon buu rasuulku yiri sal slam. Marka majlis kasta oo la fadhiista waxaa la rabaa Ilaahayna in lagu xuso subxaana wa tacaala, nabigana lagu saliya sala allahu calayhi wala alihi wasaxbi wasalam, si aadan aakhara u qoomamoonin. Haddii kale fadhigaa waad ka qoomamoon, aakharana waa lagu qabsan doonaa. Fadhiga kasta ood fadhiisato oodan Ilaahayna ku xusin subxaana wa tacaala, nabigana aadan ku saliyin sala allah alay slam. Xadiidka Imaam Tirmidi baa soo saaray, waa xadiid xasana buu leeyahay. Marka dikrigu si guud saas uu fadli badan yahay. Waxaan insha Allahu tacaala in yar dul istaagaynaa adkaarka oo kooban oo aad u fadli badan. Waxaa ka mid a subxaana Allahi wabixamdihi, oo rasuulkeena wuxuu yidhi sida Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, ruuxa yidhaahaa subxaana Allahi wabixamdihi mi'ata mara, 100 jeer subxana Allahi wabixamdihi ruuxa yidhaahaa, xudad khadaayaahu wain kaanat midla zabad albaxri, dembiyadiisii oo dhan baa la tirtirayaa, badda abuurkeedaba ha la ekaatee, dembiyadiisii oo dhan waa laga tirtirayaa. Dikriga aad u fadli badan waxaa ka mid ah subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Gabar buu rasuulka xaasiisa nabi Juwayriya lagu jiray radiallahu taala ayaa aroortiyada wurdii buu ka tegey oo Ilaahay dikrigiisa haysoo meel fadhida. Barqin buu nabigu kusoo noqday, halkii un fadhido sidii u dikriyeysa. Markaasuu nabigu ku yidhi: halkii maada ka kicin miyaa? Haa, maana ka kicin mata rasuulka Ilaahayow. Ma sidii bay u dikriyeysaa? Haa. Anu dababaa waxaan idhi yidhi afar kelimo oo wixii aad akhrido oo dhan aad maanta gelinkii hor dhan aad ku dikriyeysa haddii loo dhigo ka miisaan cuslaan haysa buu rasuulku yidhi sala allah alay slam.
Dikriga fadliga badan ee rasuulkeenu sheegay waxaa ka mid ah laa ilaha illa Allah in lagu dikriyo, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah. Oo nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: afdalu dikri laa ilaha illa Allah. Dikri oo dhan waxaa ugu fadli badan laa ilaha illa Allah. Kuwa fadliga badan waxaa ka mid ah subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Oo nabigeena wuxuu lehy alayhi salaatu wasalaam: axabu alkalaami ila Allahi arbacun. Kalaam oo dhan Ilaahay afar kelimo ugu jecel yahay, midaad ka bilowna waxba ku yeeli maysa buu rasuulku yiri sal slam. Afartaas waa maxay? Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar weeye. Afartaa kelimo waa axabu alkalaam ila Allah. Digriyada aad u fadli badan waxaa ka mid ah kan Bukhaari uu warinaya raxmatullahi caleyh, xadiidka ugu dambeeya Bukhaari ku soo aroora oo subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allah alay slam: kalimataani khafiifataani cala allisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim wey. Laba kelimo carabka ku fudfudud, miisaankana aad ugu culus, aakhare miisaanka kuu cuslaynaya, xabiibataani araxmaan, xagga ilaah raxmaankaana aad loogu jacayl badan yahay, waa subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Marka dikriyada khaaska oo sii fadfadliga badan way badan yihiin, intaasnay ka soo qaadanay. Laa xawla walaa quwata illa billahi baa ka mid oo kanzun min kunuuzi iljanna, waa kanzi kanziyada jannada ka mid ah buu rasuulku leeyahay sal slam, xadiidka saxiixa ee Abu Muusa Alashcari uu warinayay. Dikriyada gaarka ah lagu dadaalo si guudna Ilahay inaan gelin hore iyo gelin dambe iyo saacad kasta xusno, carabkeena una ka engegin dikriga Ilahay aan ku dadaala. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.